Hala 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 hala, waan salaamayaa. Aniga iyo Faarax Inki wanaag nagama dhexeeyo, aniga iyo Wahaabina wanaag nagama dhexeeyo. Geedkaad gaataanna soo gurta, ciyaal suuqaad doontaanna soo dirsada, qaraabadaa doontaanna soo dirsada, curyaankaa rabtaanna soo dirsada, ciddaad doontaanna soo dirsada. Waa ciddaa wax ka qaadaan. Marka waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, MS afkeeda iyadaa iska leh. Buugga wax lagu qorayana buuggaagi ma ahan, jaldiga buuxsamayana jaldigaagi ma ahan. Afkan qofka furayna adiga ma tihid. Ilaahayga weynaa waaxidkaabaa ii kala jeexay. Dembiga qofka iga galayna adiga ma tihid, laakiin waa jandarkaaga. Aamusina maayo, kaygana korka lagaama saarina, kaagaaba kaa batay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Faarax Inki, wadaad inki, shaydaan inki, nin inki, waryaa inki, naayaa inki, kulligiin oo dhan waxaa qashin oo dhan ha igu mashquulinina. Adduunkan marka anigu dhashay, Ilaahay baa i abuuray. Ilaahay markuu i abuurayna, dembi inuu rag iga galo qadar bay noqoto. Aniguna Ilaahay baa iga hadlisiiyey, wixii i gaarayna waan sheegayaa. Maanta anoo weyn baad aragtaan, anoo caruur hadda waa ikanaa. Ko wixii igu dhacay markaan idinka sheekeeyeyna, waxaad aragteen baad samayseen. Garawshiiyo idinkama helin, garab istaagna idinkama helin, gacalnimona imaydnaan tusin. Ee inaad iguulguushaano garabba maalin idubataan baad samayseen. Anna inaan inta ordo iska kin celiyo un mooyaane wax kale ma hayo. So sidaa darteed baan waxaan idinku sheegayaa, nabarku anuu igu yaallaa, dhibkana anaa layga galay, dhaawacana anaa ah, anaana dhalaan ahaa adduunka. Anigoo dhalaanana adaa isoo koray, adigoo ehel ii ahna adaa isoo koray, adoo diinta i barayana adaa isoo koray, adoo diinta i barayana adaa isoo salaaxay. Anigoo dulmana adigaa iska kay guurguursaday, anigoo dulmana adaan dayn kugu leeyahay, anigoo dulmanaana adaa meherkayga isiin, wax walbana adaa igu sameeyey. Haddana waxaa rabtaa inaad tiraahda nin baan ahayo, waxaan u hiilinayaa raggaan u hiilinayaa inaad tiraahdid, ee waxa i gaaraya dhaawacayga uusan ku dhibin adigoo ku difaacaya nin. Anna waxaa iga go-aan ah, anna waxaa iga dhaar ah, anna waxaa iga hadal ah, anna waxaa iga cad ta aan noolahay, xayaad ka saarnahay dhallaanka sidaydoo kale ahaa oo lasoo dhibay inaan u hiiliyo, kuwa hadda joogana inaan ka ilaaliyo in la dhibo, gabdhaha la yska guursanayo oo layska furayana inaan u dadaalo. Taasaa iga go-an. Gabar maskaxda laga soo qaawiyey, maskaxdaa laga qaawiyey oo jirka laga qaawiyey oo lasoo taabtay oo lasoo koray oo lasoo dhibay oo la iska guursaday oo walaasheed ninkii qabay markuu dhintay, ninkii walaasheed qabay ka xishoon jirtay naag looga dhigay ya, oo ninkii ayada qabay markuu dhintay ya walaalkiis ay naag haddana u noqotay, oo ceelkeedii uu noqday ya macdanteedii iyo dahabkeedii uu noqday meel niman walaalaha isaga dambeeyaan. Waa alaab, alaab weeye dumarku, weliba dumarka Soomaaliyeed. Diinta xaggee kaga qoran tahay xiskiisan? Kan kii kalena muxuu ahaa? Dumaal. Diinta xaggee kaga qoran tahay dumaal iyo xiskiinsan? Haye, walaalkay oo nin soo dilay baa reerkoodii mag la siinayaana waa la ii geynayaa. Haye, is that happy? No. Gabar maskaxda laga soo kaalay, sidaa doontidba iga yeel, kaale sidaa doontidba igu samee, kaale sidaa doontidba ii wadwado, kaale sidaa doontidba ii isticmaal. Waa diide. Waaga hore waa iska ogolaa, se waa dulmanaa. Hadda waxaan ogahay inaan cod leeyahay, inaan caqli leeyahay, inaan dulmanahay, inay kuwo badan oo dulman jiraan, inay ragga ku jiraan, dhallinyarada inay ka buuxaan, inay waxaa dulma ragga yahay, wadaadku inuu qarinaayo ragga u hiilinayo, aabbuhu inuu nin yahay, walaalkaa inuu nin yahay, abtigaa inuu nin yahay, kan ku qaba inuu nin yahay, kan kula dhashay inuu nin yahay. Gabdhaha aan ogeynna dee iyagu caqliga ka maqan, anuu hadda igu jiraa, anaana u hiilinaya, anaana u kacay.
Waxaysan fahmaynin xisho. Maxaa la ii fuula haddii xishood jiro? Xisho. Maxaa meherkayga ii siin weyda hadduu xishood jiro? Xisho. Lacagtaan kugu leeyahay maxaa ii siin weyda haddii xishood jiro? Kaale, aniga ay rabtaa inaa igu durdurisid, sidaa doontidna iga samaysid, kor iyo hoosna i caddaysid. Hoosna waa i caddaysa, korna waa i caddaysa, sama timaha inaa iga xiirtid, albaabkii barasaabka in la iga xirto, maalin walba wiil ehelka ah ama wiil qaraabada ah in wadaad inka lacag igu soo siiyo siduu ii caayo, baallaha iga rifo, inaan ooyo, waa ooyaya intaan noolahay. Kow, inaan guuro, maxkamad in diirka la iiga qaado damac la-aan. Yaa ka dambeeyey? Wadaad Ink, Faarax Ink. Haha, waay saw nin buu difaacayaa 59 jirka gabdhaha yararkaa kursaday ee Maraykanku maanta haystaan. Maanigaa idhi gabdhaha fuul fuul yes or no? Waad difaacaysaa, soo maha? Lewaanine MS baa diiday. MS waa sheegaysaa Caashana waa in la dilo raggii dilay. Dulmanayaasha Soomaalida waxaan kula talinayaa, ogayses ogayses, dulmanayaasha Soomaalida waxaan kula talinayaa in wixii kugu dhacay oo dayac ahaa oo dhib ahaa oo ku gaaray cidna ha oga xishoonin. Diinta Rabbi baa iska leh, laakiin dayacii adiga ku gaaray iyo ciddii ku gaarsiisay lasoo fariiso baraha bulshada. Cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto, cidaad ka baqaysaa ma jirto. Ha la gabanin. Yaa wax ku yeelay? Ma aabbaha? Ma adeerka? Ma abtiga? Ma walaalka? Ma dariskii? Ma macallinkii? Mid soo wareegay? Ma shaqaalihii? Ma darawalkii? Waa kee kan wax ku yeelay? Weligaa ma lagu dhiba? Weligaa ma lagu taabtay? Weligaa ma lagu koray? Weligaa ma lagaa oohiyey? Weligaa si xun ma laguu dilay? Hooyadaa iyo aabbahaa dilaya ma aragta? Hooyadaa iyo aabbahaa dayacaya ma aragta? Haddaa waxaasoo dhan kugu dhaceen, dulmanaa tahay. Soo fadhiisa Facebooka iyo YouTube-ka, ka hadal dhibkaaga. Waxa la qariyo bay barteene. Sheikh hadduu yahay iyo hadduu adeer yahay iyo hadduu meel kasta joogo iyo hadduu lacag leeyahay iyo hadduu madax yahay iyo hadduu xil haysto, kolligiin oo dhan dulmanow. Ana waxaa idigu odhan lahaa, soo wada xiirta, soo xiirta. Anaa cirid cad jida ciridka soo caddaaday. Naagaga cirid madoobaan jirtay ma jirin, laakiin ciridkayga waxaa saa u caddeeyey aa ciilka calooshayda ka soo baxa baa ciridkayga caddeeyey. Ayaabahana waxaan arkaa barabara madow oo kasoo dhalanaya. Maxaa keenay? Ciilkii baa iga soo ba'aya. Sow wuxuu rabaa tu wuxuu rabaa igu sameeyey, iga rabaq rabaqsiiyey, baallaha iga rifay, oo soo koray, oo iga oohiyey, oo soo ciilay, oo ii xiiray, oo i cadaadiyey, oo hooyaday furay, oo aniga i furay, oo gabadhaydii furay, oo kulligeena wada bahalkeeyey, oo nagu mashquulay. Wax badan baan oga hon sheegayaa, wallaahi wabilaahi tallaahi. Waxa la qariyo